Assalaamu calaykum. Mawduuceena caawa waxaa inoogu martiya Toki Asahiro, aabbihii kacaankii warshadaha ee dalka Jabaan. Isagoo qisadiisa ka warramaya waxa uu yidhi: "Dowladeyda ayaa ii dirtay dalka Jarmalka si aan usoo barto cilmiga makaanikada ee hagaajinta mashiinada. Halkan ayaan ka tegay anigoo maskaxdeyda ku haysta riyada gaarka ah ee aan marnaba ka faaruqayn, taasoo la falgashay ruuxdayda iyo caqligayga. Waxaan ku taamayay inaan mar uun gacanteyda ku sameeyo mashiin. Waxaan ogaa in sanco kasta ay leedahay wax saldhig iyo sir ah, taas oo haddii aad ku fahantid aad ku guuleysan kartid inaad samayso mid lamid ah. Taasina waa ta aan habeen iyo maalin niyaddeyda ku hayay. Markii aan jaamacadda galay, waxaa lay siiyey kutub aan akhriyo. Aniguse waxa aan jeclaa in lay geeyo meesha shaybaadhka mashiinadu yaalaan. Kutubtii waan akhriyey, waxaan ka fahmay wax badan oo ku saabsan makaanikada, laakiin si cad uma fahmi karayn sida uu u shaqeeyo mashiinku. Waxaan aada u jeclaa inaan farahayga mar uun la galo mashiinka oo aan furfuro oo aan barto waxa uu ka kooban yahay. Alle, maxaan ku taamayey in aan u dhowaado, wasakhdiisuna ay maryahayga marto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan akhriyey ogeysiis ah in la qaban doono carwo lagu soo bandhigi doono mashiinada dalka Talyaaniga. Waa bishii igu horreysay ee aan jaamacadda galo. Waxaan markaa qaatay mushaharkii bishaas. Bandhiggii ayaan tegay oo waxaan helay mashiin yar oo awooddiisu tahay laba faras, qiimihiisuna u dhigmo mushaharkayga oo dhan. Waxaan go'aansaday inaan iibsado. Waan iibsaday. Mashiinku aad buu u cuslaa, laakiin farxaddayda awgeed culayskii maan dareemin ee dusha ayaan u ritay. Waxaan geeyey qolkaygii, waxaan duldhigay miiska dushiisii. Sidii uu yahay caruusad qurux badan oo la iisoo hooyeyey ayaan daawaday. Naftaydana ayaan u sheegay: 'Kaasi waa sirta awoodda reer galbeedka. Haddii aan ku guulaysto in aan sameeyo mid lamid ah kan oo kale, waxa ay ka dhigan tahay inaan bedelo taariikhda Jabaan oo dhan.' Waxaan ogaaday in mashiinku ka kooban yahay waxyaabo badan oo kala duwan oo la isu gegeeyey. Haddii marka inta aan furfuro kadibna aan rakibo dariiqii uu rakibnaa mid lamid ah oo aan dib u shido, waxa ay ka dhigan tahay inaan tallaabo muhiima horey u qaaday. Waxaan dib u baadhay maktabadii kutubta. Waxaan helay buug ay ku jiraan sawirka mashiinka. Waxaan soo qaatay waraaqo fara badan. Waxaan kale oo aan soo qaatay sanduuq alaabta shaqada aan dhex dhigto. Waxaan sawiray mashiinkii, kadibna mid kasta waxa aan siiyey number. Waxaan bilaabay in aan furfuro. Mar kasta oo aan gabal furo, waxa aan sawirkiisa ku dul qorayay number ilaa aan dhameeyey furfuritaankiisii. Kadibna waxaan bilaabay in aan dib u rakibo. Rakibaadiis markii ay dhammaatay, waan yaro neefsaday oo waan aamusay, anigoo isweydiiyey: 'Talow ma shaqayn doonaa?' Waan istaadhay. Markaas ayuu shanqaray oo si fiican u istaarmay. Waxaan maqlay xiinkii mashiinka. Farxad ayaa uu qalbigu ila istaagi gaadhay. Shaqadani waxay igu qaadatay 3 maalmood. Maalintii hal mar ayaan wax cunayay, hurdana wax badan kama seexanayn. Warkii ayaan u sheegay maamulkii waxbarashada ii soo diray. Aad iyo aad ayay igu farxeen, waxayna dhaheen: 'Wax fiican baad samaysay. Waa in mar labaad ku imtixaamaa. Waxaan ku keenayaa mashiin cadilan oo wax ka xumaadeen. Marka waa inaad furfurtaa oo aad soo saartaa meesha ciladu ka jirto, kadibna aada hagaajisaa oo aad ka shaqaysiisaa.' Shaqadaasi waxay igu qaadatay 10 maalmood. Waxaan ogaaday meesha mashiinku ka xun yahay. Saddex gobol oo ka mid ah ayaa dhammaaday oo duugoobay. Kuwa lamid ah kuwa xumaaday ayaan gacanteyda ku sameeyey. Markiin waxaa la gaadhay waqtigii aan shidi lahaa. Waxaan qalbigayga kusoo dhacayay su-aalo badan: 'Talow ma shaqayn doonaa?' Waxay ahayd saacad aada u xaasxaasi ah oo aan walwal iyo walbahaar dareemayo, dhinaca kale rajo fiican iyo guul dareemayo. Waan istaaray. Waxaan maqlay codkii mashiinka oo damdam leh. Farxad ayaan la suuxi gaadhay. Waxay ahayd waqtigii igu farxadda badnaa intii aan noolaa ee hore. Maamulkii waxbarashada ayaa igu yidhi: 'Haddaba waxaa lagaa rabaa inaad qaybaha mashiinku adigu gacantaada ku samayso oo aad ka dhigto mashiin si caadi ah, si aan u xaqiijino hadafka qiimaha badan.' Waxaan ku biiray qeybta laxaamadda xadiidka. Ujeedku markii hore aan u imi waxa uu ahaa inaan soo barto shahaadada PhD da. Waxaan se doorbiday in aan galo qeybta laxaamadda xadiidka oo aan xidho maryaha buluuga, kana amar qaato maamulaha dhalaaliyaha xadiidka, una hoggaansamo amaradiisa, si gaarana ugu adeego xataa waqtiga wax cunayo. Ninkayga waxaan sameynayaa, waxaan kasoo jeedaa qoyska ugu sharafta badan Jabaan oo dhan oo la yidhaahdo Samuriya, laakiin waxaan u adeegayaa Jabaan. Jabaan oo adeegisteeda ayaa wax kasta ka horeeya. Tababarkaasi waxaa igu qaatay 8 sannadood oo aan shaqayn jiray maalinkii ugu yaraan inta udhexaysa 15 saacadood.
Marka aan shaqada maalinkii dhammeeyo, haddana habeenkii waxa aan qaban jiray ilaalada xerada, ugana faa'iidaysan jiray wakhtigaas inaan dib u muraajaceeyo una akhriyo kitaabtayda. Waxaa arrinkayga ogaaday Miikaadow oo ahaa boqorkii Jabaan. Waxa uu ii soo diray lacag gaadhaysa 5000 oo gini oo dahab ah, lacagtaas oo aan ku iibsaday dhammaan qaybaha mashiinku ka kooban yahay oo dhan. Markii aan damcay in aan u raro ilaa Jabaan ayay lacagtii iga go'day. Waxaanse isticmaalay mushaharkaygii wixii kaydii ahaa oo dhan si aan qalabkan ugu raro oo aan Jabaan u gaadhsiiyo, waana sameeyey. Markii aan soo gaadhay magaalada Nijaski ayaa waxaa la ii sheegay inuu boqorku doonayo inuu i arko. Waxaan ugu jawaabay, weli ma mutaysan in la arko ilaa aan rakibo warshad dhammaystiran oo mashiinada soo saarto. Taasi waxay igu qaadatay 9 sannadood oo ahayd shaqo isdaba jooga. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aan qaaday aniga iyo shaqaalahaygii 10 mashiin oo gobol kasta oo ka mid ah lagu dhex sameeyey Jabaan. Waxaan u qaaday gurigii boqorka oo aan dhignay daarad gooni ah oo annagana loo dhisay, taas oo u dhow guriga boqorka. Markaan isku rakibnay, wada shidnay 10kii mashiinba, boqorkii ayaa soo galay. Boqorkii waa uuna salaamay salaan qadarin iyo ixtiraam ka kooban tahay. Markaana waa uu qoslay, waxa uuna yidhi, "Tani waa heestii ugu fiicnayd ee aan weligay dhagahaygu maqlaan. Waa codka mashiinada Jabaan oo sooca. Waxaan helnay sirtii Yurub, waxaan usoo rarnay Jabaan. Awooddii Yurub ayaanu keennay Jabaan, Jabaanna Yurub ayaanu u rarnay." Maalinkaa taariikhiga ah ee ay dhacday arrintani mucjisada leh kadib, waxaan tegay gurigaygii. Waxaan seexday 10 saacadood oo buuxa. Waa markii igu horreysay muddo 15 sano ah oo aan seexdo 10 saacadood oo buuxda.